Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ardayda jecel inay bartaan xirfadda graphic designka. Ku soo dhowaada cashirkeena caawa. Cashirkan waxaan ku baran doonaa sida coloro qurux badan loogu soo darsado applicationka PixelLab. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa sida loo helo cabirka saxda ah ee applicationka PixelLab. Runaantii, marka la adeegsanayo computer, Photoshop iyo applicationskaas dhammaantooda waxay leeyihiin cabir sax ah oo loogu talagalay in loo adeegsado designka. Qofka haddii uu rabo 1 mitir, 2 mitir, 3 mitir, 4 mitir, 5 mitir oo uu adeegsanayo designka uu sameynayo, waxay ku xiran tahay qofka kaasoo dalbaday designkaasi aad u sameynayso. Okay, marka hore waxaynu gali doonaa applicationka Google ayaynu galaynaa. Google markaynu soo furano, ugu horeen Google-kaaga ayaad soo furan doontaa. Markaad Google-kaaga soo furato, waxaad qaybtani searchinka ku qori doontaa Color Hunt ayaad ku qori doontaa. Okay, Color Hunt ayaad ku qoraysaa. Qoraalka shaashadda ayaan kusoo saaraya, halkaasi ka qoro. Kadibna waxaad ku dhufani doontaa calaamada searchinka ama searching garee ayaad dhihi doontaa. Markaad sidaas u searching gareyso, waxaad ku dhufanaysaa website-kan ugu horeeya. Waa website-ka ugu fiican ee colorada looga soo darsado. Runaantii, website-kan wuxuu leeyahay color aad u qurux badan. Sidaan ayuu kugu soo furmi doonaa islamarkii. Waad u jeedaa, waxaana dhan waa coloro, coloro kala duwan waay. Waxaan dhan kor u sii wad, waa coloro aad u qurux badan. Okay, ugu horeyn marka zoomta aan ka bixiyo, waxaad sameyn doonaa midka aan rabo, colorka i qanciyo ayaan halkaani ka dooran doonaa. Okay, ugu horeyn midkaan ayaan dooranaya. Adigana midkaa rabtid ku dhufo, dhib malahan. Keliya waxaa muhiim ah inaad fahamto sida colorka loosoo qaato ama copy loosoo dhaho. Okay, colorada uu ka kooban yahay itemska halkan ayuu kuu soo dhigi doonaa. Dhammaan colorada waxaa lagu soo dhigi doonaa halkan. Okay, qaybtaani ayaad tegaysaa, copy ayaad dhigaysaa, waad taabanaysaa keliya. Isla markiiba wuxuu ku sameynayaa copy oo colorkan sare ayaynu copy garaysanay. Okay, aan kasoo noqdo, dhexda uga soo noqo. Kadib waxaad gelaysaa applicationka PixelLab si aad colorkaasi aad soo koobiyeysatay aad ugu darsato applicationkani. Okay, waxaad ku dhufani doontaa plusta, kadibna waxaad dooranaysaa shapes. Markaad rabto inaad colorka kusoo darsato shapes, markaad soo doorato, sidaan ayaad u wadaysaa. Waxaad ku dhufani doontaa qaybtan ay ku qoran tahay plustan weyn ayaad ku dhufanaysaa. Calaamadan plusta markaad soo furto, waxaad dooranaysaa qalinkan geeska ah. Markaad doorato, qaybtan ugu sareysa waxaad sameyn doontaa, waad tirtiraysaa. Okay, markaad tirtirto qoraalkii aad soo qaaday, halkan intaad riixdo ayaad paste ku dhehaysaa. Haddii kalena qoraalka hoos ay kusoo fulaya, ka dooro, kadibna tick ku dhufaam calaamada saxda. Sidaad arkaysa, hadeer colorkii ayaa inoo soo baxay. Kadibna okay kusoo dhufo, kadibna okay soo dheh. Waa ujeedaa, hadeer waxaan kusoo darsanay colorkii aynu hadaayo soo copy garaysanay. Okay, dib ayaan ugu noqon doonaa. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa color kale si aan kuu tuso. Muhiimadda waa inaad fahantaa habka loo soo qaato colorska aadka u quruxda badan ee loo adeegsado designska. Okay, aan soo furo halkan. Colorkan ayaan soo copy garaysan doonaa. Colorkan ugu sareeyo ayaan copy dhahayaa. Okay, copy markaan dhaho kadib waan kasoo noqonaya ama dhinacaas ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaad ku noqon doontaa applicationka PixelLab. Okay, PixelLab markaad kusoo noqoto, colorkan hadeer waa kusoo darsanay, tick dheh. Kanid hadeer iska delete garee. Mar kale waxaad soo furanaysaa calaamada plusta, kadibna shape ayaad dooranaysaa. Kadibna waxaad imaan doontaa halkan ay ku qoran tahay plustaasi. Kadib waxaad sii dooranaysaa calaamadii qalinka. Okay, qalinka markaad doorato, halkan waad tirtiraysaa. Siday awalba ahayd waad tirtiraysaa. Markaad tirto, waxaan ku dhahay qoraalka hoos kuusoo fuli doonaa ood copy soo dhahday. Isla markii waad ku dul dhufan kartaa. Haddii aad rabtan, intaad halkan riixdo ayaad waxaad ku dhufan kartaa calaamadaas pastega. Balse tookadan waxaan ku dhufani doonaa qoraalkan hoose ayaan ku dhufanayaa, kadibna calaamada tickta ayaan ku dhufani doonaa. Waad ujeedaa, hadeer colorkii waa diyaar, waa inoo soo galay. Okay, ku dhufo. Okay, cafwan, fariimaha iska soo dhacayaan. Markaa sidaasi colorka hadeer waa inoo samaysan yahay. Okay ayaan kusoo dhufanayaa oo colorkii labaad ayaan sidaasi kusoo gashanay. Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen habka colorska loogu soo darsado. Runaantii colorskan waa noo muhiim. Colorskan oo aanan kala baran design ma sameyn karno, maxaa yeelay colorska waxaa jiro color isku soo baxayo oo design qurux badan laga sameyn karo iyo color madax ah. Runaantii applicationka colorskiisa markaynu fiirino, xoogaa ma qurux badna, balse colorska aad ku quruxda Badan ee aad aragto designada laga sameeyo waxaa laga soo degaa halkaasi aad aragteen. Waa website ugu fiican ee colorska laga helo. Website kaloo fara badan ba ayaa jiraan, laakiin website-kan ayaan aniga adeegsadaa, asigaana ugu fiican. Color aad u qurux badan aad ka heli kartaa. Haddii aan dib kuugu celiyo website-ka, waa kina. Waad wadi kartaa colorkaad rabtid, sidaas ayaad u raacaysaa. Colorka aad rabto ayaad soo dooranaysaa mar waliba. Okay, haddeer waxaan ku tusin doonaa colorka ugu dambeeyo ayaan qaadi doonaa. Okay, intaan waxay iga tahay inaad fahamto keliya. Waxaan rajaynayaa inaad fahmi doontaan oo aad dhammaantiina idinkoo coloro cusub kusoo shubtay aad ina tusi doontaan, insha Allah. Okay, halkan aan ka noqdo. Coloradaas ima qancinin. Colorka marka waxaa muhiim ah inuu ku qanciyo. Kadib ayaad copy dhehaysaa, ayaadna kusoo darsani doontaa. Okay, waxaan ku dhufani doonaa qaybtaani ayaan galayaa. Okay, colorkan gaduudka waa ujeedaa, waa gaduud aad u fiican. Okay, geeskan ku dhufo, copy soo dheh, kadibna kusoo noqo applicationka PixelLab. Okay, sidaan markuu colorkan kugu dooran yahay waa caadi. Waxaad ku dhufanaysaa halkan plusta, kadibna waxaad ku dhufani doontaa qalinkii, kadibna waad tirtiraysaa. Okay, markaad tirtirto qoraalkii, isla markii waxaan ku dhahay qaybtan hoose ayuu kaaga soo muuqan doonaa qoraalka. Dooro. Markaad doorato, calaamada saxda ku dhufo. Waa ujeeddaa, hadeer waxaa inoo soo galay colorkii gaduudnaa oo colorka wuu isbedelay. Kadib okay ayaan dhihi doonaa, okay ayaan soo sii dhihi doonaa. Waa ujeeddaa, hadeer waa color aad u qurux badan. Soo zoom garee. Waa color aad u qurux badan, indhaha qofkana soo jiidanayo. Marka design la sameynayo, waxaa qasab ah colorka inaad iska saxdo. Color aan isku soo baxayn designkaaga yuusan noqon, waa inuu noqdaa coloro aad iskugu qurux badan. Okay, tick aan kusoo dhufto. Markaan tick kusoo dhufto, colorska qaabka iskugu soo baxayaan ayaan arkaynaa xoogaa. Okay, plusta soo fur, kadibna dooro shape. Dooro shape. Markaad doorato, colorka ka bedel. Maxaa kusoo baxayo? Colorkan gaduudka maxaa kusoo dulbaxayo? Ku dul raadi colorkaa rabtid, inta ka raadi colorka ku qurux badan ee kusoo baxi kara. Halkaani ka dooro, raadi color, raadi. Okay, midkaa rabtid saar. Midkaad markaas isdhaahdo ayaa kusoo baxayo kasoo dooro. Inta badan horta colorada aad iskugu soo baxa waa colorka jaalaha iyo colorka cagaarka. Okay, tick iskaga soo dhufo halkan, kadib ibaaw geeskaani. Waxaan waa soo baranay, falaar kuma muujinayo, waa taqaanaa. Colorka backgroundka soo bedel. Colorka backgroundka waxaad ka dhigataa color cadaan ah. Okay, cadaan ka dhigo. Colorkan haddii aad kusoo darsata, iska delete garee. Okay, delete iskaga dhufo. Coloradan waa isku soo baxayaan, cadaankii baluuga waa isku soo baxayaan sidaad arkayso. Okay, si aynu u ogaanin isku soo baxay, qaybta dhexe imaw. Kadib waxaad ku dhufanaysaa halkan ku qoran tahay color, kadibna waad furaysaa. Fur. Okay, gaduudkan wuu kusoo baxaa, waad ujeedaa. Cadaanka gaduudka wuu kusoo baxaa, baluugan wuu kusoo ifaa. Okay, aan kusii socon. Madowgan sidoo kale wuu kusoo baxaa. Cadaanka badanaa colorska aad ay ugu qurux badan yihiin oo way iskeenayaan, oo color aad u qurux badan, maasha Allah, ayuu ku noqonayaa. Sidaad arkaysataa, colorka jaalaha aad buu ugu qurux badan yahay. Marka habkan ayaad colorska iskaga saxi kartaa. Color walba aad rabto halkan ayaad ka saxaysaa. Color walba aad rabtana websitekaas ayaad kala soo degaysaa, kadibna inta ayaad paste ku dhigaysaa. Websiteka copy ayaad kasoo dhigaysaa, kadibna intaad ku paste garaynaysaa. Sidaas ayaad color waliba ugu soo darsan kartaa applicationka PixelLab. Okay, haddeerna cashirka labaad, isla cashirkan ayaan ku gudi jirnaa. Waxaynu baran doonaa habka loo saxo ama habka loo helo cabirka saxda ee applicationka PixelLab. Okay, haddii aad rabto inaad saxdo cabirka PixelLab, waxaad ku dhufani doontaa qaybtan ay ku qoran tahay Google ayaad ku noqonaysaa. Google-kaaga ayaad ku soo noqonaysaa. Waxaanu idil iska soo cancel garee oo dib aga soo noqo, iskana tirtir. Kadib halkan waxaad ku qori doontaa meter converter ayaad ku qoraysaa. Meter to pixel waad ku qori kartaa, meter converter waad ku qori kartaa. Okay, haddeer waxaan ku qori doonaa meter to pixel bis aan ku qoraynaa. Converter iyo waxaasna way kugu dheertahay, waa ogaa. Meter to pixel. Okay, kadibna searchinka ku dhufo. Isla markii waxaa kusoo baxi doon website-kan unit converter ay ku qoran tahay ama convert meter to pixel. Okay, dooro website-ka ugu horeeya dooro. Website-ka sidaan ay kugu soo bixi doonaa. Haddii aad rabto 1 mitir, 2 mitir, 3 mitir, qaybtani kore ayaad ku dhufanaysaa. Columnka koowaad geli wax walbaad rabto. 2 mitir maad rabtaa, 3 mitir maad rabtaa, geli. Okay, 1 mitir haddii aan rabo waa ku dhufanaa. Waxaa ii soo baxday tiro oo gadaal ay ka raacayso dhibic iyo jajab. Dhibicdaas iyo jajabkaas shaq kuma lihid. Mar waliba waxaad adeegsanaysaa inta ugu horeyso. Okay, inta ugu horeyso select soo dhaho, gacantaada ku riix. Haddii aadan fahmayn, gacantaada ayaa gacanta ayaan adeegsanaya. Gacantaada ku riix. Kadib markaad halhaas doorato oo aad select dhahdo, copy dheh, ka tag wixii tira gadaal. Dhibicda wixii ka dambeeya macal dhibicda waa ka tegey, wixii ka horeeyo ayaad copy dhehaysaa.
Okay, haddeer copy ayuu ii yahay. Waan kasoo noqonaya applicationka PixelLab ayaan imaanaya. Waxaa ku dhufani doontaa halka laga saxo cabirka ama sizeka. Waxaad ku dhufanaysaa saddexdaas dhibic, kadib waxaad imaanaysaa image size. Image size markaad timaado, laba ayaa loo qeybiya cabirada: width iyo waxaa jira height. Waxa la yidhaahdo width waa balaca uu yeelanayo designkaaga, oo balac waxaa loola jeedaa jiifjiifka uu noqonayo. Heightkana waa joogjooga, waa dhirirka uu yeelanayo designka aad samaynayso. Okay, haddeer marka widthka waxaanu ka dhigaynaa cabirkii haddeer ayaan paste ku dhahaynaa. Cabirka waxaan ku dhahay mar walba wuxuu kusoo fuuli doonaa qaybtan, kadibna paste ku dheh. Okay, waa ujeedaa, haddeer waxaynu sidaan ku haysanaa cabirkii 1 mitir ah ayaynu sidaan ku haysanaa, 1 mitir oo jiifjiif ah. Designkii wuu yaraaday. Okay, 2 mitir ayaan soo dooran doonaa, heightka ayaynu ka dhigan doonaa. Okay, inta ayaad laba ku qoraysaa keliya, laba ku qor ama saddex, waxaa rabtid ku qor. Okay, saddex aan ku qoro tusaale ahaan. Waa ujeedaa, tiro ii soo saaray. Mar walibana websitekan tiro dhibic gadaal ayuu ku siin doonaa. Dhibic gadaal wixii ka jira ma adeegsanaysid, warka ila fahan. Dhibicdan wixii gadaal ka jiro ma adeegsan doontid. Waa habka loo helo cabirka pixel. Run ahaantii sirtaan dad badan ma garanayaan. Coursekan waxaan ku dhahay waxaan kaaga dhisi doonaa dhan weliba. Keliya kuma barayo design inaa saan waa saan waa lagu dhaho, waxweyn ma samaynayso. Waa inaa fahamtaa sirta habka loo saxo cabirada, wax weliba habka loo saxda, colorada quruxda badan habka loo helo. Sidoo kale waxaynu baran doonaa habka loo helo fararka quruxda badan, sida fararka Aroos Wacan. Waxyaabahaas idil waynu isla gaari doonaa insha Allah, cashirada xigo ayaynu ku baranaynaa. Okay, qaybtan hore ayaan waxaan ku samayn doonaa select. Mar walba waxaan ku dhahay dhibicda wixii gadaal ka jir waad ka tegay, kadibna copy soo dheh. Okay, kadibna kusoo noqo applicationka. Labada shaqo waad isku wadaysaa, adigoo boorkaaga soo furtay ayaad shaqada ku dul wadaysaa. Okay, waxaan ku dhufan doonaa saddexdaa dhibcood, kadibna image size ayaan ku noqonayaa. Runaantii hadda waxaynu bedelnay widthka, balac ayaynu bedelanay. Haddeer waxaynu bedelan doonaa heightkii. Heightka waa 1280. Widthka daayan wuxuu ahaa 1280. Labadoo jinjin ayay ahaayeen, balse haddeer waanu kala bedelaynaa. Marabna cabirka una siiyo applicationka PixelLab. Runaantii applicationka PixelLab kuma siinayo cabirka saxda ah. Iska tirtir halkaas, kadibna wixii aad soo copy dhahday paste inta ku dheh. Numberskii aad copy soo dhahday halkan ku paste garee, kadibna okay ku dhufo. Sidaan ayuu noqday designkeena, waa ujeedaa. Runaantii cabirka 3da mitir ee heightka ayaa aad u badan. Marka boorka sidaa darteed wuxuu noqday boor aad u dhirir badan, dhirirkiisa ayaa zaa'id ah, balse boorarka noocan ah badanaa lama sameeyaba. Okay, boorarka waxay u badan yihiin 1 mitir iyo 2 mitir. Aan kusoo noqdo halkan, cabirkan aan ka dooro 2 mitir bis aan ka doorto. Okay, laba markaan doorto sidaan ayay soo baxaysa. Isla markii jawaabtu kusoo saara, maku wareerayo. Okay, kadibna select ayaad dhihi doontaa. Waxaad iska reebaysaa, aan ku dhahay mar waliba dhibicda wixii xag ka jiro waad iska reebaysaa. Okay, copy soo dheh, kadibna imaaw applicationka imaaw, kadibna ku dhufa saddexdii dhibcood, kadibna tag image size. Okay, kadibna halkaani tirada haddeer soo qaaday paste ku dheh, okay dheh. Waa ujeedaa, designka haddeer wuu fiday, balse weli waxaa aad u dheer dhirirkiisii. Marka waxaynu samayn doonaa image size ayaan ku noqonaynaa. Waxaa la rabaa designka aad samaynayso qofka asiga ayaa soo codsanayo. Markuu kaa soo codsado cabirka uu rabo ayaad weydiinaysaa, cabirka uu rabana halkaan ayaad ka saxaysaa. Mar walbana designka waxaa aad u qurux badan widthkiisa, yacni balaciisa inuu jiifjiif ahaado. Joogjoogan sidaan ah waa khash, waa inuu ahaadaa mid jiifjiif ah. Okay, si aynu jiifjiif aga dhigno, tiradaani ayaynu waxaynu ku samayn doonaa, waynu kala wareejin doonaa. Halkan waxaa ku qoran 7559, halkan waxaa ku qoran 3779. Okay, waan tiraynaa halkaasi. Halkaani waxaan ka dhigi doonaa halkaani tiradan waa soo guurinaynaa. Okay, 3779 markaynu sidaas usoo guurino, one to one waay, sidaad arkaysa deer. Okay, halkan waxaan keeni doonaa tiradii aan adayo copy soo dhaanay ayaan paste ku dhehaynaa, kadibna haddeer okay soo dheh. Waa ujeedaa, waxaa kuu soo baxay cabir boor aad u qurux badan oo aan shaki ku jirin. Waa boorka ugu caalamisan la sameeyo. Inta ugu badan boorarka kale la sameeyo way jiraan oo mitirkan ka dheer, balse kuwa ugu caalamisan la adeegsado ayaa kuwaan ah. Waxaan rajaynayaa, saaxiib yaal, inaad fahamteen cashirkeena. Halkaas ayuu ku egyahay. Insha Allah cashirada xiga iyo waxyaabo kaloo fara badan ayaa inoo soo socda. Cashir welibana xoogga la saaro. Intaan ku kulmi doona cashirkan cashirka xiga, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.